Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Horraantii bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa xukuumadda Somaliland iyo guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19 waxa ay soo saareen qaraaro lagu joojinayo dhammaan baqaadkii dalka soo gelayay, cabsi laga qabo faafitaanka cudurka coronavirus muddo 25 cisho ah. Muddadaasi oo dhammaatay, xukuumaddu waxa ay soo saartay qaraaro kale oo ay ku fasaxayso qaadkii dalka soo gelayay. Haddaba TV-ga Badda Cas oo mikrafoon kala dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa uu wax ka weydiiyey aragtidooda ku wajahan sida ay u arkaan qaadka dalka lagu fasaxay ee xukuumadda ay soo deysay, iyo iyadoo ay jirto inuu sii tarayo ama uu sii kordhayo tirada kiisaska la helayo ee la xidhiidha xanuunka COVID-19.
Qaadkii waa tanna dib loo soo celiyey, xanuunkiina waagii cinda Allahu ka baryaba uu sii kacaya. Madaxweynuhu cashuurta yar buu ayuu ka danaynayaa ummadda dadweynaha intaa leeg ee xanuunkii dib lagu soo celiyey, ee maqaaxyihii camirmayaan, ay barteedii bulshadu dhinaca is wada saarayso, ee waxaan kugu maqaaxyi yaryaraa cidhiidhigahana ay jirayaan, iyo caafimaad darradan waagii baryaba COVID-19 uu soo kordhayo. Mida madaxweyne, ma dadkaaga iyo dalkaaga waxaad ka dooratay cashuur yar oo dalka soo gasha?
Run ahaantii waan ku faraxsanahay in qaadka la soo daayo, waxaanan ku qodobaynayaa faraxsanaantayda aan ku faraxsanahay, waayo maati badan baa ku nooloo laga quudiyaa. Run ahaantii markaa waxaan leeyahay dowladdu aad bay ugu mahadsan tahay. Xanuunkana Ilaahay baa keenay, caafimaadkana Ilaahay baa haya. Bulshada intaasaan u sheegi lahaa.
Qaadkaa la soo daayey laleeyahay qaadkii waa la soo daayeyna, horta dee ma wanaagsanay, laakiinse waxay dadkeennu jecel yihiinoo dee markaa haddii la soo daayey waa caadi, way keeni kartaa dhibe, laakiinse dee kol haddii ay dadkeennu u baayaan oo la soo daayey qaadkii, dee wax macnay kuma jiraan.
COVID-19 baad madaxweyne soo daysay. Waxa fiicnayd inaad dib u sii yaro dhigto, inaad muddo ku yara eegto soo dayntiisa, inaad iminka dadka ku soo dadejin bay ahayd. Laakiin saaka markii lala waabariistay qaadkii oo magaaladii dhex yaalla, argagax iyo naxdin bay ku noqotay dadkii.
Waa Ismaciil Axmed Cabdi, sawirqaado sare Gaacayro, Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.